War degdeg ah, halkan waa Nuxurka Wararka ee fadlan nagu soo biir. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ayaa ka bilowday deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Beesha Murusade ayaa soo bandhigtay hubkii ugu cuslaa, iyada oo duulaan ku ah deegaano ay ka mid tahay degmada Wabxo ee Galgaduud. Waxaad iisoo gudbin doonaa xog arrinkaa daaran oo falanqayntooda leh. Waxaa kale oo barnaamijkaadi kugu soo gudbin doonaa ciidamada beesha Habargidir waxa ay ka dhaqaaqeen Baxdo, iyaga oo ku wajahan deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Seego, Xilnebi, Baraag Ciise, Holdoyaale, Qalaanqal iyo Galxarake oo Mudug iyo Galgaduud ah oo horey ay uga sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Halkaasna gacanta ayay uga dhigeen oo waa ay hayaan. Waxaan iisoo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ku ahaado degmada Xarardheere kaabiga ayaa loo saaran yahay. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa oo halkan aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Wararka aynu ka helayno gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaano dhowr ah oo hore gacanta ugu haysay kooxda Al-Shabaab, kuwaa oo dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud. Al-Shabaab ayaa halkaasi laga saaray kadib markii weerar culus ay ku qaadeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka. Ciidamada xoreynta deegaanka oo horkacayaan culummada degmada Wabxo waa degmada Baxdo ayaa howlgal ay sameeyeen kula wareegay deegaano dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ciidamada ayaa howlgallada ka sameeyay deegaano ay ka mid yihiin Seego, Xinlebi, Baraag Ciise, Holdooyaale, Qalaanqal iyo Galxarage oo dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada ay u suura gashay in halkaa ay kula wareegaan si nabdoon. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay deegaankan lagu magacaabo ama deegaano dhaca gobolka Mudug, waa gobolada Mudug iyo Galgaduud. Horjooga magaciisa lagu soo koobay Daboole, kana mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Galgaduud, ayay howlgallo gaar ah oo ay fuliyeen ciidamada macawisleydu ku dileen deegaanka lagu magacaabo Baala Dheere oo ah deegaanka Cadakibir dhanka koonfureed kaga beegan. Howlgalku waxa uu ka dhacay gudaha deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana fuliyey ciidamo deegaanka oo Macaawisley ah, kuwaa oo si qarsoon ama si dhuumaaleysi ah halkaasi ku kan la dilay ayaa lagu waramayaa inuu ahaa mid ka mid a horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee sida aadka u dhibaateyn jiray dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool. Ciidamada macaawisleyda ayaa waxaa u suura gashay in markaasi ay gacanta ku dhigaan oo ay qaarijiyaan, islamarkaana ay dilaan xubin ka mid ah xubnihii markaasi sida aadka ahi loo garanayay ee markaasi macaawisleydu ay beegsadeen. Ninkan ayaa la sheegay in markaasi uu xukumayay deegaana dhowr ah oo dhaca dhulka ay degta beesha Saleebaan ee Habargidir. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa haatan si toosa kaga bilowday deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ciidamadu waa ay u dhaqaaqeen dhankaasi. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa haatan waxay u muuqdaan inay soo afjari doonaan howlgalladii in muddo ah socday ee Shabaabka ka dhanka ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hadlay waxa uu sheegay in howlgallada Al-Shabaab ay tahay in si deg dega loo soo afjaro ama markaasi loo soo gabagabooyo, maadaama ay ku dheeraadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi ammaan u soo jeediyey ciidamada macaawisleyda, kuwaas oo horey u fuliyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana qaarijiyey saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxdaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu gaaray furmaha hore ee dagaalka, isaga oo tegay gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug, Galgaduud, halkaasi uu kula hadlay ciidamada difaaca horey joogay ee markaasi macaawisleyda ahaa, wuxuuna u sheegay in markaasi ay dagaalka laba jibaaraan si looga adkaado kooxda Al-Shabaab oo markaasi loo quusgeliyo. Al-Shabaab ayaa waxay haatan wajahaysaa dagaal wejiyo badan leh.
Oo kaga imaanaya dhowr jiho oo kala duwan, islamarkaana ay tahay in markaasi lasii laba jibaaro oo lasii xoojiyo. Dhanka kalena, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee beesha Murursade ayaa haatan sameynaya dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ee ciidan, iyaga oo markaasi hub iyo ciidan culus geeyey degmada Maxaas oo dhowaan lagu qarxiyey. Ciidamadan uu horboodayo Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar, islamarkaana ay qeyb ka yihiin saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu waramayaa in haatan ay sameynayaan gulufkii ugu weynaa. Saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka waxa ay sheegeen in ay qorsheynayaan inay gudaha u galaan saacadaha fooda nagu soo haya degmada Wabxo ee Galgaduud dhacda, halkaasi oo horey u gaareen ciidamadu balse ay dib kaga soo baxeen. Sargaal la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegay markaasi yidhi in uu qabsan doono 30-ka cisho ee fooda nagu soo haya deegaano dhowr ah oo ay beeshu degto, sida Ceelbuur, Caddayo, Ceelshiil, Daafeed, Dac, Towfiiq, Wabxo, Deri, Jacar, Ceel Caafi, Bargaan, Cagacadde, Galhareeri, Warxoole, Waragibile, Gorof, Dhisiqtiir, Jeexan, Ceelmeyrsiis, Debquran, Deb Ugaas, Maradhuumaleh, Bacaadjiimo, Garweyn, Qaraf, Gawaan, Shiilo, Cariiri, Dhiitaar, Canjiix, Raydhable, Cadare, Karta Rooble, Ulajarad, Tarambi, Alwakiil iyo deegaano kale oo dhowra ayuu sheegay inay gacanta ku dhigi doonaan, islamarkaana ay ka saari doonaan Al-Shabaab. Deegaanadaasi iyo degmooyinkaasi dhammaantood waxaa gacanta haatan ku haya kooxda Al-Shabaab oo doonaysa inay difaacato. Beesha Murusade ayaa waxa ay markan diyaar u tahay in duulaan culus ay qaado, inkastoo hore ay uga eedeysay taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka gaabinayaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya, iyaga oo si gaar ah markaasi u wada howlgallada markaasi ka dhanka ah ama markaasi beelo gaar ah markaasi u garbinayo oo diyaarada la dulgeynayo. Waxay sheegeen qorshahaasi inuu yahay qorshe isxulufaysi, islamarkaana beelo gaar ah markaasi ay doonayaan in iyagu ay markaasi Al-Shabaab ka saarto dowladdu. Arrintaas ayayna tilmaameen in ay tahay mid aan loo dulqaadan karaynin ama mid aana suuragal ahayn waqtigani. Al-Shabaab ayaa waxaa markaasi haatan culayskii ugu xooganaa uu kaga soo wajahayaa dhowr furin oo dagaal. Waxa ay difaac ama aag ugu jiraan beesha Mudulood oo dhulkii ugu badnaa ka qabsatay, haatanna kaabiga ku haysa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxay sidoo kale hore isku hayeen islamarkaana difaac ay isugu jiraan beesha Xawaadle oo iyadu dhankeeda dhul xoogan ka qabsatay oo gacanta ku dhigtay. Haatan waxaa kusoo biiraya oo markaasi difaac hor leh uu ka dilaacay deegaana dhaca gobolka Mudug, gaar ahaan waxay ciidamada dowladdu ku wajahan yihiin degmada Xarardheere, halkaa oo ciidankii ugu badnaa haatan loo diyaariyey. Waxaana dhici karta in maalmaha fooda nagu soo haya ciidamadu ay gudaha u galaan oo ay la wareegaan. Sidaas si lamida beesha Murursade ayaa haatan gelaysa duulaankii ugu xooganaa, iyaga oo qabanqaabinaya dagaalkaasi lala gala Al-Shabaab. Waxa ay baahiyeen muuqaal cajaa'ibkiisa leh oo ay ku muujiyeen in Al-Shabaab duulaanka ay ku qaadayaan ay diyaar u yihiin. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay wajahaysaa culays ugu xooganaa, waxaana dadka falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo amnigu ay leeyihiin Al-Shabaab waqtigoodu waa uu dhammaaday, oo waxa ay ka maraysaa in caro iyo ciil ay u qabaan dad gaar ah awgood ay u laayaan ama ay u gowracaan xoolo markaasi ama ari gaaraya ilaa iyo 1000 neef. Al-Shabaab maalmo ka hor waxa ay deegaano dhaca gobolka Hiiraan ku gowraceen xoolo gaaraya ilaa iyo 1000 neef, kuwaas oo ay lahaayeen dadka deegaanka, islamarkaana ay u aaneeyeen oo keliya in qaar ka mid a dadka xoolahaa leh ay dhinaca kale ee kasoo horjeeda ay la safteen ama ay qoryaha qaateen oo ay ka dhiidhiyeen dulmiga iyo ficilada guracan ee lagu sameeyey. Arrintaas ayaana sababtay in Al-Shabaab ay falka noocaasa ay qaadaan. Al-Shabaab Hore waxay u sheegeen in ay ka baxayaan deegaanada lagu soo weeraro, dadka aysan dhibaateyn doonin, balse arrinkaasi dib ayay kaga baxeen oo deegaanada dadka waxay ku amrayaan inay ka baxaan haddii ciidamada dowladdu ay ku soo dhowaadaan. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir.